Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay halkaasi ku lahaayeen kooxaha argagixisada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in howlgalka oo dhacay abbaara 10kii habeennimo laga fuliyey deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, iyadoo la beegsaday saddex xarumood oo ay argagixisadu ku lahaayeen halkaasi. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay adeegsadeen madaafiic iyo hub culculus, laguna burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen khawaariijtu. Ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka, halka tiro kalena lagu dhaawacay, sida ay shaacisay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Baydhabo iyo deegaanada ku dhow ay muhiimad gaara u leeyihiin dhinaca amniga, iyadoo ciidamada ammaanku ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamada ayaa sidoo kale sii wada howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee magaalada si looga hortago in kooxaha ku sugan bannaanka magaaladu ay dib u soo weeraraan xarumaha ciidamada iyo kuwa dowladda ee ku yaala halkaasi. Howlgallada haatan ka socda duleedka Baydhabo ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu xoojinaya amniga iyo ka hortagga falalka ay kooxaha khawaariijtu ka geysan karayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, maamulka uu hogaamiyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale culays kala kulmaya ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen oo fadhiisima ku leh duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo tiro dhowr jeera weerarka ku ekeeyey gudaha magaalada. Afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waa Lafta Gareene, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo goorsii horreysay soo duubay muuqaal ayaa sheegay in ay qorshaynayaan qabsashada magaalada Baydhabo, isagoo ugu baaqay shacabkana in ay ka fogaadaan goobaha ay diriirtu ka dhici karto. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor markii ciidamada Lafta Gareen ay gudaha u galeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo waxa ay ku eedeysay inay ahaayeen argagixiso iyo Shabaab kalkaal.